Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada militariga dowladda Etoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey xadka ay la wadaagaan dowladda Eritrea. Haddaba duqeymahan ayaa waxaa lala beegsaday fariisimo ciidamada dowladda Eritrea oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo daabuleysay xadka ay la wadaagto dowladda Etoobiya, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa dhankeeda waxa ay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto duqeymaha ay Etoobiya ka fulisay goobo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Eritrea oo ku yaala gudaha dalka Eritrea. Etoobiya waxa ay sheegtay in goobaha ay duqeysay ahaayeen goobo ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin oo ka tirsan gudaha dalka Etoobiya. Haddaba sheegashada labada dhinac ayaan markaasi isla eegi doonaa, khasaaraha ka dhashay iyo wax markaasi laga filan karo dowladda Eritrea. Dhanka kale, TPLF ayaa wacad ku martay in ay garab istaagi doonto dowladda Eritrea, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan waxa ay ugu yeereen korneylka macangaga ah ee Abiy Axmed. Haddaba TPLF waxa ay sheegtay in ay taageero buuxda siin doonto Eritrea, islamarkaana ay ku garab istaagi doonto nooc kasta oo jawaab ah oo ay ka bixinayso duulaanka gardarrada ah ee Etoobiya ay ku qaaday gudaha dalka Eritrea. Jabhadda Fano dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay waxa ka dhacay gudaha Eritrea iyo duqeymaha dowladda Etoobiya ay halkaasi ka fulisay, waxaana madax u hadashay jabhadda Fano ay sheegeen in Etoobiya ay markaasi doonayso in ay gasho dagaal gobolka, iyada oo ka cararaysa kacdoonka gudaha ee markaasi ay ugu yeereen iska xoreynta xukunka Abiy Axmed, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay hoggaanka markaasi jabhadda Fano. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa guud ahaan iyo xaaladda markaasi kacsanaanta ah ee waqtigan ka jirta gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Abiy Axmed maxaa markaasi la gudboon mar haddii uu duulaan ku qaaday gudaha dalka Eritrea? Afwerki maxaa laga filan karaa dhankiisa? Soo dhowow mar kale daawada, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biiro, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Haddaba haddii labadan dhinac ay si toosa markaasi u dagaalamaan, yaa guulaysan doona oo markaasi jab xooggan uu kasoo gaari doonaa dagaal kasta oo dhex mara dhinacyadan, iyadoo aynu ognahay in Etoobiya gudaheeda ay ka socdaan dagaallo aada u culus oo ay markaasi kula jirto jabhadaha Oola, Fano iyo sidoo kale TPLF? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada, ma Tigreega iyo sidoo kale jabhadaha Fano ayay fursad u tahay haddii ay markaasi dagaalamaan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, oo Abiy Axmed xukunka waa la dhaafin doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaa saacad kasta la filan karaa duqeymo ka dhaca caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa oo jawaab u ah duqeymihii ay markaasi diyaaradaha militariga Etoobiya ay ka fuliyeen xadka markaasi u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Hagaag, ciidamada cirka ee dowladda Etoobiya ayaa saaka aroortii hore waxay duqeymo markaasi xooggan ay ka fuliyeen xadka ay la wadaagaan Eritrea, waxaana afhayeen u hadlay ciidamada militariga Etoobiya uu sheegay in duqeymahaasi ay ka dhaceen gudaha dalka Etoobiya, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea oo iyagu markaasi kusoo xadgudbay madax bannaanida Etoobiya, sida markaasi hadalka uu dhigay afhayeenka. War qoraal oo kasoo baxay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya ay saaka fuliyeen howlgal militari oo ay uga hortagayaan daandaansi iyo sidoo kale duulaan ay Eritrea ka wado gudaha dalka Etoobiya, ayuu markaasi yiri afhayeenka warkiisa qoraalka uu ku sheegay. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan ka hortagga xadgudubka Eritrea, tanna ay tahay markaasi barbilow ay kaga hortagayaan duulaanka iyo sidoo kale weerarada gardarrada ah ee Eritrea ay doonayso inay ku qalqalgeliso amniga iyo sidoo kale guud ahaanba ee xasiloonida gudaha dalka Etoobiya, sida markaasi bayaanka ku qornayd. Dhinaca kale, Eritrea ayaa dhankeeda si kulul uga hadashay afhayeenka madaxtooyada dowladda Eritrea oo isagu markaasi dhankiisa barta Twitterka qoraal ku baahiyey. Waxa uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado in saacadan ay Etoobiya markaasi duqeymo ay ku disho ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea, islamarkaana gudaha dalka Eritrea ay duqeymo ka fuliso. Waxa uu sheegay in aysan jawaab kasta oo laga bixinayo waqti aysan qaadan doonin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabi doonaan gardarrada markaasi dowladda Etoobiya ee gudaha dalka Eritrea ay ka wado, sida markaasi uu sheegay afhayeenka. Waxa uu sheegay inay bixin doonaan jawaab aan soo daahin oo waqtigeeda markaasi ku habboon, isla markaana ay ka aargudan doonaan cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Xiisadda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid si weyn u kacsan, islamarkaana hadalla hanjabaad ah ay dhinacyadan warbaahinta isku marinayeen madaxdooda.
Waxaa hadda muuqata in durbo markaasi uu bilowday duulaanka dhinacyadan ay markaasi ku doonayaan in mid kasta uu ku gaaro libinta ugu sarreysa ee dagaalka iyo sidoo kale ee xabad markaasi dhex marta. Itoobiya waxa ay aada u doonaysaa inay gaarto libinta ugu sarreysa ee dagaalka, iyadoona hadda markaasi bilowday duulaan ka dhan ah dowladda Eritrea. Madaxda ugu sarreysa Itoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy ugu horeeyo waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ku hanjabayeen in ay qabsan doonaan dekedda Casab, islamarkaana iyagu ay leeyihiin. Laakiin Eritrea dhankeeda waxa ay sheegtay intaasi ay tahay riyo maalmeed, aysanna aqbali doonin in lagu soo xadgudbo madax bannaanidooda iyo dhulkooda, taas oo ay ka xigaan markaasi in ay isdifaacaan ayna ka hortagaan duulaan kasta oo kaga yimaada. Haddaba duqeymaha saaka ka dhacay ee markaasi gudaha dalka Eritrea, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, waxay ahaayeen kuwo markaasi ay doonayso inay kaga hortagto duulaanka iyo sidoo kale weerarada ciidamada markaasi Eritrea ay ku garab taagan yihiin jabhadda TPLF ama markaasi Tigreega. Eritrea waxay sheegtay in ciidamada la duqeeyay iyo goobaha dhammaanba ay yihiin kuwo ku yaala gudaha dalka Eritrea, aysanna ahayn markaasi gudaha dalka Itoobiya. Waxayna sheegeen in sheegashada Itoobiya ee ah in gudaha dalkeeda ay ku duqeysay ciidamo kasoo gudbay xadka ay la wadaagaan Eritrea ay tahay mid mala awaala oo ay rabto inay dunida ku marayn habaabiso. Afhayeenka markaasi madaxtooyada Eritrea oo isagu qoraalkiisii dheeraa kusoo gabagabeeyo waxa uu sheegay inuu dunida markaasi uu sheegayo in Itoobiya ay qaaday tallaabo qaldan, islamarkaana muddo dheer ay ka digayeen waxa markaasi Itoobiya ay maanta samaysay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay ka jawaabi doonaan islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo culusa. Durba dalalka dunida ayaa si weyn uga falceliyey weerarka Itoobiya, inkastoo markaasi weli si weyn markaasi weerarkan uusan u dhalinin khasaare kala duwan, warbaahintana aysan si weyn u hadalhaynin. Haddana waxaa muuqata in markaasi warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay qorayaan diyaaradaha droniska ee Itoobiya in ay saaka duqeymo ka fuliyeen meel ka tirsan xadkooda oo ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea. Laakiin lama hubo ilaa iyo haatan markaasi inay tahay gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka Eritrea. Labada dhinac ayaa kala sheeganaya in mid kasta gudaha dalkiisa uu ka dhacay wixii Itoobiya ay saaka samaysay. Itoobiya waxay doonaysaa qabsashada dekedda Casab, Eritreyana waxay doonaysaa difaacashada dekedda Casab oo ay markaasi u aragto in ay tahay ku xadgudub Itoobiya ay ku xadgudbayso madax bannaanideeda. Siyaasiyiintii sidoo kale aqoon-yahanada Itoobiya waxay muddooyinkii dambe u ololeynayeen in Itoobiya iyadu ay xaq u leedahay lahaanshiyaha dekedda Casab, islamarkaana ay tahay dhulkeeda, cid markaasi looga heebeysanayana aysan jirin in markaasi awood iyo sidoo kale xeeladba lagu soo celiyo. Haddaba xiisadda labada dhinac waxaa fursad dahabiya u arka jabhadaha Fano iyo sidoo kale TPLF. Tigreegu waxay u arkaan dulaan kasta iyo sidoo kale weerar kastoo Itoobiya ay ku bartilmaameysato gudaha Eritrea inay tahay fursad dahabi ah oo Abiy Axmed xukunka dhaafin karto, Eritreyana ay ku garab istaagi karto jabhadaha Tigreega. Tigreega ayaa goor sii horreysay waxay cadow u arkayeen Eritrea, laakiin wakhtigan waxay u muuqdaan kuwo xulufo ah oo kasoo horjeeda jiritaanka xukunka Abiy Axmed. Jabhadda Fano dhankeeda waxay wadaa duulaano kala duwan, iyadoo u muuqata inay kusii siqaysa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana ay qabsadeen goobo muhiim ah iyo sidoo kale aagag markaasi istaraatiiji ah oo ku yaala dhulka Amxaarada. Labada dhinac ee Amxaarada iyo sidoo kale jabhadda Tigreega oo muddo dheer cadaawad ay ka dhexaysay, wakhtigan waxay ka siman yihiin in ay xukunka dhaafiyaan korneylka macangaga ah ee Abiy Axmed, kaasoo isagu doonayo in uu isku boqro hogaaminta dalka Itoobiya. Laakiin labadan jabhadood ee Tigreega iyo sidoo kale Fano ayaa iyaga si weyn uga soo horjeeda in Abiy Axmed uu xukunka sii joogo islamarkaana talada Itoobiya uu sii maamulo. Labadan jabhadood ee Tigreega iyo sidoo kale Fano waxay ku jiraan dagaallo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano muhiima oo gudaha dalka Itoobiya ka tirsan, wakhtigana ay markaasi ka taliyaan ee ciidamada markaasi Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay gacanta ku hayso. Tigreega waxay xoogga saarayaan dhinaca deegaanada Canfarta, jabhadda Faanona waxay doonaysaa in deegaanadeeda gebi ahaanba ay ka saarto ciidamada Itoobiya. Jabhadda Faano waxa ay markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay si markaasi tarab taraba u qabanaysay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa markaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali uu markaasi korneylka uu yahay. Haddaba xaaladan Itoobiya waxa ay tahay mid ay cashar ka baran karaan madaxda Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed, oo ah in ay markaasi gumaystaha Itoobiya ay iska dhiciyaan, iyadoona madaxda dowlad deegaanka Soomaalida loo baahan yahay inay diyaariyaan qorshe iyo sidoo kale istaraatiijiyad haddii Itoobiya markaasi lagu kala tego. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto.
Duulaanka Itoobiya ee gudaha dalka Eritrea, dhaqdhaqaaqyada soconaya.